Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ii ah runtii in xildhibaanadii xubnaha golaha dhexe ee gobolka Awdal iyo Salal ay maanta halkan nagu maamuuseen anigee musharaxa madaxweynaha, inayna siinayaan taageeradooda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha dhexe ee gobolka Awdal iyo Salal ee halkan nagu sharifay. Ilaahay waxaan lahayna sharifo, waanad ku mahadsantihiin taageerada buuxeed noo muujiseen inaad nagu dooran doontaan inaan musharaxiintii mustaqbalka aan noqono. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee isna halkani qada sharafta quruxda badan inoo sameeyey, inoo halkan inoo suu keenay. Dhammaan waxaan kaloo mahadnaqaya intii soo ajiibtay saxaafadda sharafta laakiin hor joogta. Waxaan leeyahay hadal badan meesha ma yaallo. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa dalku waa nabad, wax dhibaato ma jiraan. Ummaddu 100 qof oo dara kala gaara leh oo aada u qaylqayliya ayay waxay moodaan ummaddu inuu dalku khalkhalayo. Ummadda reer Somaliland geeska gees way og tahay wixii xisbiga Kulmiya u qabtay, gaar ahaan reer Awdal waxay og yihiin xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay iyo halkuu ka gaadhsiiyey horumar badan oo 8 sano oo hore u soo mareen aynay gaadhin inay gaadheen. Waxaan markaa ugu bishaaray ummadda reer Somaliland inay reer maaragtay reer Awdal iyo Salal ay maanta yihiin dad reer maaragtay xisbiga Kulmiye taageersan hogaamadiisa iyo dowladdiisa, noqona doonaan gobollada ugu codka badan ee codka siiya musharaxiinta maanta halkan joogta. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa meesha ku jira tartankuna mar walba waa xalaal, waana xor, waana saaxadduna waxaan u diyaarinay in lagu tartamo saaxad loo siman yahay, saaxad la isqajiirinayo ama cid garab lagu reebayahay wax ka jira ma jiraan. Qofku hadduu maaragtay kasii mustaqbalkiisa kasii boqo waa yandar, laakiinse golaha dhexe ee halkaa yaalaayay waxay cid walba markhaati ka noqon doontaa ciddii halkaa taallay ee sharciyeysneed maahina cid kale oo halkaa iman doontaa iyo wax maaragtay la khaldi doonaa midna ma jiro. Markaa nin kasta oo walaalahaya naga mid ah oo u taagan inuu isku sharaxo ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, saaxaddu waa u furan tahay, waana saaxad loo siman yahay, tartan xalaalna diyaar baa loo yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.